U marno Ilaaha weyne waaxidka ah inuu u boogadhayo walaalkay macaan. Ilaaha weyne waaxidka inuu u boogadhayo. Faatixada aynu wada marno, aynu u ducayno, aynu u ducayno. Ducadu waa muhiim. Siiyeen alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Oo caafimaad qaba, uuna fiican yahay, loomana tegi karo. De waa qof oo qof dadkii ku dhahaya ima qaylinayay oo dhahayay waa la idilayaa, waa la saana la iigelayaa, waa la ibaraynayaa, waa la i cunayaa, waa la i qalanayaa. Marka askartii waxay dhaheen buu wixii wiilkan uu ka sasaya dhan ha laga fogeeyo. Marka waxaa la sameynaya Isniinta insha Allah. Marka soo dhawaada asxaabay. Faatixada taleefankiisa maxaa looga qaaday? Qofku markuu dhakhtarka ku jiro, walaalo, wuu u baahan yahay nasiino, wuu u baahan yahay, maxaan ku radaa, inuu relax galo, wuu u baahan yahay hurdo badan inuu seexdo. Taleefon wuxuu sheegayaa, taleefon dad baa ka wacaya, dadkaa sii waalaya, dadkaa kusii buuqaya, dadkaa waxay leeyihiin galo. Waa in wax walba oo buuq ku keenayo oo dhibayo laga fogeeyaa. Fahamte? Xataa hooyada haddii ay laisleeyahay buuqa ku keenaysa, waa lagaa fogeynayaa. Marka wakaasa usoo duceeya walaalkay, Allaha qafuuro raxiimka ah inuu caafimaad taama siiyo. Annagana noo soo duceeya, annagaaba iska warqabin be, wallaahi bilaahi talaahi. Noo soo duceeya, inoona wada duceeya, inoo soo duceeya, inoona wada duceeya. Min fadlak, please, min fadlak. Ma fahanteen? Waxaweyaan Omar duco u baahan yahay, annagana duca u baahan nahay. Walaalkeen waa la wada jecel yahay, waa fanaan Soomaaliyeed, waa wiil dhalinyaro Soomaaliyeed, waa wiil, maxaan ku rahday, maanta ubixii dalka ah, ubixii wadanka ah. Gabadhan maxaa ku dhacay? Gabadhan waa fake, waa robot. Saa ula socda, ma garateen? Marka xaalka waa kaasa. Dukaanka walaashay Deeqaan joogaa. Waxa weeyaan kusoo dhawaada walaashay Deeqa dukaankeeda, asxaabey. Waxa aniga saan ii caatiyey ayadaa laga helaa wax walba. Ma garateen? Marka dee anaga lugaha walaalana lagu dhegan yahayo, waxaanu sheegnaba ma naqaano. Ma inaan fardabaxnaad doonaysaan? Macnaha ma inaan fardabaxaad doonaysaan? Damba waan u fardabaxayaa mar dhow, soo dhawaada. Damba intaan u fardabaxo anoo qaylinaya qaqaqaqda ku haya halkan waan soo fadhiisan doonaa. Ma fahanteen? Hadda waxaan idinla socodsiinayay asxaabtayda intii igu xirnayd Omar xaalkiisu meeshuu marayo. Alxamdulilah, wax dhibaataana ma jirto, insha Allah biidnillaah. Wixii beri ka dambeeya haddii Ilaahay munbaa war sugana laga helaya, haddii Ilaahay mo Isniinta, haddii Ilaahay, haddii kale oo noqoto in beri loo tegi karo waa la arkayaa haddii Ilaahay idmo. Muhiim waxa ah inaan ogaano uun macnaha xaaladiisu meesha marayso. Saa ula socda. Marka wallaahi lama garanayo, dee lama garanayo baasaboorka maxaa ka jeexay, ma garanayno walaalo, ma garanayno, ma garanayno. Ilaahay hadda waa tiraa la yaaban yahay walaal, ma garan karno anagu, ma dambaabi karno anaga, dembi been ma sheegi karno, dembiga ma wanaagsana. Dembigu shay inaad qof waxa la yidhi qofka wax laga xada 1000 dembiyuu leeyahay, qofka wax xadana hal dembiyuu leeyahay. Waa one dembi, waa one dembiya. Qofka wax xado waa hal dembi, ka wax laga xadaana 1000 dembi buu leeyahay. Maanta haddaan inagu wax danino oo baasaboorkiisa waxa jeexay qof marba qof dakada wax ka saarno, waa laga wanaagsan yahay, waayo Ilaahay baa wax og, annaga waxa ma ogaan karno. Ma fahanteen? Ilaaha weyne waaxidka ah asagana waxay ku xiran tahay inuu insha Allah soo caafimaado, wixii markaas qabsaday inuu asagu ka sheekeeyo, asagun baa sheegi kara. Ma garateen?
Marka saa ula socdo walaalayaal, inuu Ilaahay uu caafiyo, uu maskaxdiisa Ilaahay u dejiyo, uu maxaan ku radaa Ilaah weyne waaxidka ah uu qalbiga u qaboojiyo, quluubta u dejiyo, maskaxda u dejiyo, usoo duceeya. Kabacdi wixii dhacay iyo sida wax ugu dhaceen asaaba ka hadli doona. Walaal, ma ogi, ma ogi, ma ogi. Anaga wiilku Sweden uu nooga yimid, Sweden uu nooga maqnaa hal week, adigu Sweden uu maalmo dhan ku maqnaa, Sweden uu ka yimid. Kabacdi waxaanaaba dhacay masaa Muuse ma xaggaas wax kala yimid, ma halkan baa wax kaga dhaceen, Ilaahay baa og, annaga ma ogaan karno. Qabka le la kulanay, ma garateen? Qabka le la kulanay. Marka warkaa xaalku hee, annagaaba iska soconnaba, annagibaaba iska soconaynaba. Ilaahay hana ammaansado mugo. Walaal, dhakhtar buu ku jiraa hadda, waan idiin sheegay, dhakhtar buu ku jiraa. Waxaa loo sameynayaa dada, waxaa loo sameynayaa macnaha nasiino badan. Walaalo, anigu maxaaba anaaba sasaye, anaaba walaalo sasanaabe. Markaa arkay wiilkii oo qaylinaya, anaaba sasay, anaaba geestayda ka qayliyey, anaaba sasoo geestayda ka qayliyey. Ma fahamteen? Ilaahay marka inta waraaya fiiri, waxaa la yidhi 40 qof, 40 qof ducadooda waa la aqbalaa, 40 qof ducadooda waa la aqbalaa. La inoo duceeye marka inuu Ilaahay ducadeena aqbalo. Walaalow, maxaaba horta la is ilaalinbo? Il baa jirta, xasid baa jira, qof macnaha nolol quuribaa baa jira, wax walbaa jira, wax walbaa jira. Yaad iska ilaalin marka? Yaa weeye qofkaad iska ilaalinaysaa? Ma qof baad qalbigiisa quluubtiisa og tahay? Maya. Iyo wuxuu kugu samaynayo iyo wuxuu damacsay midna ma ogaan kartid. That's why Ilaahay baa caalamul qayb ah. Qofka maanta ku dilaya hadduu kuu qoslayo, waa walaalkaabaad u malaynaysaa. Qofka maanta ku neceb hadduu kuu qoslayo, walaalkaabaad u malaynaysaa. Ma fahmaysaa? Waa Deeqa waxay idin leedahay shaashada gargaraaca, dukaankana soo gargaraaca. Haa, ma garateen? Ma maqlaysaa? Marka wallaahi anigu waxaan idin leeyahay, yaa ha lays aamino, yaa lays aamininaa karoon. Ha lays aamino, yaan lays aamininaa karoon. Wallaahi bilaahi, yaan lays aaminin aa karoon. Ma fahanteen warkayga? Qof walbowba isku tasho, qof walbowba cagtaad meeshaad dhigayso. Qof walbowba cagta meeshaad dhigayso, qof walbowba meesha aad marayso, qof walbowba is ilaali mugo tartiibtiina leh. Saasaa idinku oga. Ma fahante? Ayaa salaadaada iska tuko, Ilaahay bari, iska tasbiixso. Wixii aad ka shakida, xasbuna Allah wa nimca wakiil, xasbuna Allah wa nimca wakiil, wallahi xasbiya Allah wa nimca wakiil. Wax kastood ka shakido, waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey, hayeey, waa la kala shakiyey. Walaal, Oomaar uu fiican yahay, dhakhtaru ku jiraa.
Iyo
Abaayo, soo dhawow abaayo. Annaga waxa waaye Oomaara waxa waaye xoogaa naga yara xanuunsaday.
Ya.
Alxamdulilah Oomaar.
Haa, waa la socdaa baa, caafimaad taam Allah siiyo, wallaahi bilaahi.
Marka insha Allah kheer, insha Allah kheer.
Maa lagu celiyey mise wuxuu joogaa?
Abaayo, dhakhtarku ku jira.
Switzerland mise Holland?
May, Norway, anagu nala joogaa.
Norway.
Magaalada joogaa.
Caafimaad taam Allah siiyo, Ilaahay caafimaad dhimarka iyo dhuuxa.
Aamiin qalbiyey, iida macaaney.
Abaa macaan.
Soo wacaya macaanto, WhatsAppkan kaa soo wacaya hay.